Roobab waaweyn oo maanta gelinkii dambe ka da'ay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kala duwan ee uu roobabkani gaadhsiiyey bulshada. Gudoomiye, ugu horeyn waxaad faahfaahin ka bixisaa in roobkii maanta ka da'ay magaalada Hargeysa in khasaaraha kala duwan ee uu geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Roobabkaasi intaan ka warhayno khasaaro nafeed iyo mid maalba way geysteen. Xiliyadan oo kalena marka bisha May ay dhamaadka tahay ilaa Juuna roobabka hadda meelaha way da'aan xiliyadan oo kale. Ilaa hadda inta aan ognahay laba nin oo gaari ay wateen daadku qaaday, maydkoodii wuxuu yaallaa isbitaalka dhexe Hargeysa. Gabadh la fursaday iyadana way jirtaa. Guryo waxyeeleena way jiraan. Kolley ilaa hadda inta aan ognahay la xaqiijiyey intaasaan ognahay khasaaro.
Gudoomiye, ma jiraan wax gaadiida ama bulsho kale oo ciidamadu markii ay gurmadka sameeyeen laga samata bixiyey?
Haa, ilaa laba gaari waa laga samata bixiyey intaan ognahay oo ciidamada booliisku ka howlgaleen. Dee waana roobkuna mar dhaweyd buu qaaday salaada maqrib horteediiya. Weli magaalada una hadda way ballaaran tahay oo weli warbixintii maana wada helin, laakiin intaan ognahay laba gaari oo midna uu gaariga ay ku dhinteen nimankaas labadaa nin uu yahay, midna gaari burabogosa uu yahay ayuu daadku qaaday. Khasaaraha intaasaan hadda wax laga
Gudoomiye, markii aad ka war hesheen in roobkaasi khasaare kala duwan geystay, wax gurmada maxaad samayseen?
Gurmad badan baa la fidiyey. Ciidamada booliisku heegan bay ku jiraan marka horeba xilliyada roobku daayo meelaha iyo mareenada ah iyo iyagiyo ciidanka dabdamiska way ka howlgalaan. Marka gurmad baa lagu jiraa, waana la xidhay meelaha wadooyinka ay tuka ka tallaabaan oo dhan waa la xidhay oo ciidamada booliisa baa jooga. Dee qadarka Ilaahayna cidi baajin mayso.
Gudoomiye, gebagabadii waa maxay fariinta aad bulshada la wadaagayso wakhtigan lagu jiro in xilli roobaadka?
Arrintan bulshada u diraynaa waxa weeyaan inay ka feejignaadaan oo dadka gaadiidka wadaa ay iska ilaaliyaan togaga iyo meelaha biyaxaanada ah. Inta badan khasaaraha ugu badan wuxuu ka dhacaa dadka oo sahashada oo baabuurta si sahlan ugu soo tuura meelaha togaga iyo biyo marayaan. Darawaliinta iyo dhammaan dadweynuhuba inay ka feejignaadaan xilliyada roobku daacayo togaga iyo meelaha biyomareenada ah. Xilligan oo kalena inta badan roobab dabaylo baa daa. Shirkadaha laydhku inay aada iyaguna uga feejignaadaan xadkaha dabayluhu ruxayaan, waayarada jilicsan ay bedelaan, biraha iyo ay la socdaan meelaha waayaradu ay ka go'aan. Waxaa loo baahan yahay feejigo dheeraada in la galo xilliyada roobku da'ayo, khaasatan weliba roobabkan dabaylaha leh ee xilligan ku jiro da'aya.
In aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo khadka taleefanka si toosa ugu jiray, kaasi oo ka warbixinaya wararka hordhaca ah ee uu geystay roobkii maanta ka da'ay magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.